Dalku xaalad dagaal oo aad u adag ayuu ku jiraa. Dagaalka socdaa waa ku af, waa ku adin, waa ku dhaqaale, waa ku iska dir, nooc walba inoogu socda. Muuse nacayb iyo Muuse kuxumee iyo Muuse yaanu guulaysan iyo reer hebel yaanay guulaysan. Berrito haddaad jabto kuwada mayso. Sidaana maan moodayn ayaad odhane, sidaa maad moodayn noloshayda kuma jiri karto. Intaanu jirnay baan ku soo jirnay, sidaa maan moodayn. Caqliga wax lagu sinaad garato, caatifadda iyo maalayacniga inaad iska dayso. Waxaad yaabaysaa rag waaweynoo waa mujaahid lagu leeyahay. Mujaahidiin maahayna, tuug baa hayan lacag la baxsaday. Ninka maanta Somaliland ka soo hor jeeda mujaahid sheeganaya, wallaahi inaanu ahayn. Uu tuug ahaa, uu dayda ahaa, uu lacag Soomaaliya kala baxsaday. Ninka maanta kaa soo hor jeeda ama mujaahid baa ee dibidaabyadaada wada, ee basaasnimadaada wada, ee shirarka ku qabanaya hoteelada, ee haddana anigoo a mujaahide, waar waxba ma tiida, tuug baxsada baad ahayd. Maanta ninkii hadlaa, maanta ninkii dalka difaaca, maanta ninkii bareedhaa mujaahida. Maxaa idinkuga wada xumaan Muuse Biixi? Ilaahay baa ku simay, Ilaahay baa nin ka dhigay, uu ku guulaystay. Adduunyada gebigeediba hadal haysaa, ilaa afkii Shiinaha juuja horejajanaare Muuse Biixi Cabdi Taiwan ba maxaa ilaa fiidnaantiba hujinjahaya. Ilaahay baa ka dhigay, waktigana ku simay. Dee uhur waa in adeerkaa kaama laha, aroortuu ka tegaya, muu soo taagnaanaya? Aawa raggii hore halkii joogaan? Taasuu ka baxaya. Dee inta Alla ku simay aduu kuu shaqaynaya, daa oo la shaqee. Marka anu mujaahid uma aqaan maanta ninka inagu hor yimaada. Tuug Ilaahay ka go'ay baanu aqaan, shaabad baana ku dhacaysa. Ilaahay baana ku dhaartee, sidaan u aqaan Ilaahay in u rumeeyey ayay taayada noqonaysaa oonu ku guulaysanaynaa Somaliland oo dala Geeska Afrikana xukunta, adduunyadana laga xukumo. Habeen shaki igama gelin, dhuunina kuma rabo, dhuunina kuma shaqeeyo, liima maalgeliyo. Moobilkaa gacantaan ku haysto, weliba markuu iga lumana cidii iibisaba aan waayo, ayaan ku shaqeeyaa. Laakiin dadnimo ayaan ugu shaqeeyaa. Calaa xaal haddaan cid kala waayo, ubadkayga ka badbaadinaya beenaalaha sheekha sheeganaya ee Yuhuudda soo diratay, ictisaamkaa, tuugga lacagaha soo xaday ee xisbi baan furtay, urur baan furteele, waddada san iyo waddada toosan ilmahayga 30-ka sano ku dawakhay ayaan leeyahay. Aabbataa maahee, waa taa. Ciddii kale ee maqashana weheluun baanu ahay anigu, oo anigaa ka saamayn badan kuwa tiifiyada sheegtee gambooyinka dadkooda siistay. Taariikh baa qorantay. Maanta ninka dadka ku hadha ayaa saxafiya, maanta ninka dadka ku hadha ayaa mujaahida, maanta ninka dadka ku hadha ee taageera ayaa nina. Waxa kale nasab ma aha. Haddoona ina ka hadlo dagaalkaa socday, wuxuu sababay maalin dhaweed in Turkigu soo galo Badda Cas. Waan ka hadalnay, waan ka hadlay. Aarahoy ka hortaga, kolley waad gamaansantiine. Aar meeshaa ka hadla, waar waxuun ka horgeeya. Nasiib wanaag waaba lana maqlo, waa la tegey. Huudhiyadii yareeraa iyo wixii yaraa ee kalluumaysatadaynu wadanay Ilaahay wuu barakeeyey. Sheekh Isxaaq unbaa ka dhigay maraakiibtii Ruushka ee diyaaradu ka kacayeen. Ninkii Turkigii orodku isqaaday Ankaruu ku tegey. Badcasoo dambena ma tegayo, dib dambayse meeluma tegayo. Waxaan arkay maraakiib unbuura. Haddaba waa wixii yaraa Alla barakeeyey. Ciidanka badda Allaha barakeeye. Wixii nuunbaa Sheekh Isxaaq iyo Ilaahay ka dhigay. Wixii Ruushku de kuwan kaariyerka diyaaradaha ka dulduulaan oo kale.
Waxa Ilaahay mahadiya inay sidaa kaga baxay. Xaaqinkaa madhee dhul murxaa ma jiro. Mafiiqdunbaa madhata, soo meeda arag. Dhulku ma madhaa? Maalin walba waa la xaadhaya, ma madhanayo. Marka innagunbaa xaaqinahe, innagunbaa halkaa isdhignae, adduunyada gebigeedaan xukumi karra oon sanka ka geli karnaa. Laakiin waxaad mooddaa dad geed inta lagu xidhay shuruuc caalami iyo xuquuqal insaan wax aan jirin loogu sheekeeyey oo wax walba ka baqaya, saxaafad madax bannaanoo waxa aan geli karin iyo waar Aamina Kristaan Aamina Buur oo Maraykanka ayaa adduunka uga caansanayd ayaa la socotay ciidankii Maraykanka ee weeraraya Ciraaq. Markii lagu yidhi soodii saxafiyaad ahaa, waxay tidhi: "Dalkayga ayaanu ahay saxafi," bay tiri. Kolante xaalad qaran gaadhana diriiskan xidhanaya. Ninkii joogow joogu daawanaya. Dadkan daymiga soo galayna lama rumaya, anagu dooni mayna. Halkaa waxaa ka dhacay laba nin oo Xuutiyiintii Yaman ah oo saraakiishii ugu sarraysay ah oo adduunka oo dhani doondoonaya ah, kuwii Israa'iil ay raadinaysay, Maraykanka ka dejiye markabka, Ingiriiska ka dejiye markabka, labadii injineer ee hubka u samaynayay ayay isku soo baxeen ciidankii Somaliland ee markaa ka soo noqday Turkiga. Nimankii markii la qabtay Berbera lagu ogaaday inay nimankii yihiin. Maanta hanti ayay haysaa Somaliland. Waxaan kula talin lahaa nimankaasi Ilaahay baa soo qabtoo keenay. Iyagaa maalin dhaweyd inagu yar gardarraysta oo inagu dee carruurtii Sheekh Isaaq baa meesha deganoo qoladii berigii hore sheekhu kaga yimi oo ku tafiirantay baa joogta walaalaheena. Iyagaa nagu yar qaldamayoo markab ka baxay Berbere bay xabad madfaca ku dhufteen. Dee sheekhaa ka jaray, labadii ugu sarreeyuu ka soo qabtay. Maanta gacanta Somaliland bay ku jiraan hadday run sheegayeen. Dee madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, nimankaasi qiimo adag adag bay ku joogaan adduunka. Aroorta haddii la inagu ictiraafayo, ciddii doonaysa waynaad siiso. Adduunyadu waa dan, annaguba islaam baan nahay. Haddii islaamnimo laga sheekaynayo, soo taalkaa lanaga taagaya Soomaali meelan ka galalaana. Ismaaciil Cumar Geelle maanu ahayn Soomaali sheegan, maanu islaamna sheegan, soo nagaa meelan ka galalaa. Labadaa nin hadday Israa'iil doonto oo ictiraafka inoogu dhufato, ha loo dhiibo. Labadaa nin hadday Xuutiyiintu doonayaan oo aan wax kala siisanno, Xuutiyiinta ha loo dhiibo. Sacuudigu wuu doonayaa oo waa kii shidaallada ka qarxiyey. Hadduu ina siisanayo ictiraaf wax ka yar iminka inama mare eh, ha loo dhiibo. Haddii kaloo ictiraaf wax ka hooseeya ay tahay, waa niman islaama, waa niman godob inaynu ka gallaa aanay fiicnayn, waa niman maanta adduunkao dhan la dagaalamaya. Meeshaa yaree dekeddaa Berbera itaaluma hayno ay madaafiic la dhacaan. Waa in wax wax kaa qabta aad siisato, laakiin wax yaroo ka hooseeyo oo aan muxuu ahaa macno lahayn, maxay baanu dhaafsannay iyo maxay baanu siinay? Maanta dhegaheennu iyo indheheennu wax ictiraafka yar ma arkayaan. Way goynayaanna labadaa nin maanta ictiraaf. Madaxweynaha Somaliland, haddaad garataan, waxaan leeyahay nimankaa hala tuhido, sirdoon adag oo wax ka qori kara ha loo dhiibo. Inamada yaryara iminka la qoray ee aan waxba kala garanayn, taariikhda Somaliland ba aan garanayn, yaanay waraysan. Dad khubura oo wax waraysta way joogaan. Ilaahay xukuumadda Somaliland wuxuu ku diray uun waaye araggii hore. Ilaahay cilmi weyna.
Yaa xagguu ciyaal ku geyni? Ciyaal xaggay ku geyn? Arsenal iyo Tottenham bay halka ku daawadaan. Wallaahi inaanay xaaladda ay ku jiraan garanayn. Subaxiina qalinka intay jabka gashaan bay tagaan. Macid baa la xisaabtama soo iska soo ruxaan lacagtooda bay soo qaata. Waddanka waaye araggiisa la coloobaa cidluu ku dhacaa. Adigu waxaad u baahanta material dad wax kaa celiya. Hadday labadaa nin inoo goynayaan maanta ictiraaf ha loo dhiibo cid alle ciddii doonaysa. Wax ka hooseeyo oo dhegaheennu maqli karaan, laakiin ictiraaf ma jiro. Ciidanka badda Somaliland oon hambalyaynayaa, annagaa idinla soconnay, annagaa eriynay Turkiga, kelidiin ma dihidin, dagaalka waynu ku wada jirnaa, xaaladdaad ku sugantihiin halkaad marasaan baan ognahay. Dagaalka waa lagu wada jiraa, ninkii hadha yeelkadiisa taariikh xumu ku dhacaya. Wallaahi inaan inantiisa lala guursanayn, ubadkiisuna taariikh yeelanayn, isaguna isagoo ay u eg buu ku dhex noolaan doonaa Hargeysa iyo Somaliland. Saa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, labadaa nin yaa la dhayeelsan, waa ragga madaafiicda iyo wax walba u sameeya, lafdhabarta u ah sida ku soo galeen dalkana, ama ha lumaan ama muxuu ahaa hawlo kale ha u socdaan, Turkiga ku ballansanaan meesha baa la leeyahay. Labadaba Ilaahay bay naga qabtay. Ya madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay arrintaa dad khibrad leh oo wax waraysan kara oo expert ah nimanka Xuutiyiinta ugee, ha la waraysto, wax inoo gooyo ha la siiyo. Naga gala annaga islaamka, annagu maanaan islaam ahayn.